Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba adduun ka joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan rajeynayaa qof walba inuu caafimaad qabo. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waa barnaamij dhiirigelin ah, waa barnaamij ku tusaya in aad wax qabsan kartid dhinacyo badan oo kala duwan, afkaar badan oo kala duwan, aragtiyo badan oo kala duwan nolosha kaa tusaya, si markaas aad u dareentid noloshu inaysan ahayn caddaan iyo madow, laakiin noloshu ay tahay waxa weeye color kale oo isku day iyo dadaal ku dhisan. Marka maanta su-aasha aan raba inaan la wadaago waxaa weeye: sidee waqtigaaga uga faa'iideysan kartaa? Su-aashan waa su-aal xaqiiqdii wax badan aan isweydiinayey, qaacidooyin badan aan u maray, buwaag badan aan ka akhriyey, dad badan aan dhageystay. Laakiin markaan waxaasoo dhan aan sameeyey, laba shay ayaa ii soo baxay. Waqtigu sidiisa waxa weeye wax la taaban karo ma aha. So waxa markaada taaban karin ma ilaalin kartid, waxaad arki kartidna ma aha. So waxaadan arki karin, waxaadan taaban karin, sidee marka waqtigaaga aad u ilaashan kartaa? Sidee waqtigaaga aad uga faa'iideysan kartaa? Sidee waqtigaaga aad u kontrooli kartaa? Sidee aad u maamuli kartaa waqtigaaga? Laakiin su-aasha taala waxa weeye: waxaadan arki karin oo aadan taaban karin ma maamuli kartaa, ma kontrooli kartaa? Marka waqti la kontroolo ama la maamulo ma jirto. Waqtigu waxa weeye siyaabo kale ayaa looga faa'iideystaa. Maanta marka sirtaas ayaan rabaa inaan la wadaago. Haddii aad sirtaas aad fahantid, wax badan oo noloshaada ka mid ah way isbedelayaan, waxayna yacni raacayaan waddada saxda ah oo aad markaas aragtay. Kow, waxaan rabaa in aad laba shay ayaa jira waqtiga marka aan ka hadlayno. Labadan shay dadku badanaa ma fahansana, laakiin haddaad fahantid noloshaadu way kuu fududaanaysaa. Kow waxa weeye in aad yeelatid aragti, aragtida aad rabtid inaad gaartid. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad nin sheeqa noqotid, waxaa rabtaa qof waxa weye caalim inaad noqotid, waxaa rabtaa qof ganacsada inaad noqotid, waxaa rabtaa qof jaamici inaad noqotid, waxaa rabtaa qof jaamacadda 4ta sano ka baxa ama mataqaana ilaa masters degree gaara inaad noqotid, ama ilaa iyo PhD degree qaata. So waa aragti waay waxaas. Aragtidaas waxaa laga yaabaa inaad gaartid, inaad gaarin waa macquul, laakiin aragti inaad yeelatid. Waxaa kaloo ku jira markaas mission inaad yeelatid. So waa vision iyo mission, labadaas inay israacaan waaye. Mission maxaan ka wadaa? Mission waa shaqada maalin walba aad qabanaysid. Waxaa rabtaa jaamacad inaad dhammaysid 4 sano. Jaamacaddaas waa aragti waaye, 4 sano kadib, 5 sano kadib aad dhamaynaysaa. Laakiin missionka wuxuu noqonayaa markaas inaad maalin walba iskuul aad aado. So waa inaad aragtidaas iyo shaqada aad qabanaysid islahaadaan. Dadku badana, u fiirso, aragtidooda ee shaqada ay qabanayaan isma laha. Saa daraadeed noloshoodii iyo waqtigooda ma maamuli karaan, ma kontrooli karaan, ma qaabeyn karaan. Wixii dhan baa ka lunsan. Qof baa wuxuu rabaa aragti inuu gaaro ama vision uu yeesho, laakiin shaqadii uu qaban lahaa oo maalin walba uu qabanayay iyo aragtidaas isma lahan, aligned waxay dhahaan ma ahan. Marka taas inaad iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Qodobkaas waan isla fahanaan u malaynayaa. Qodobka labaad baan rabaa inaan u gudbo. Qodobka labaad waxa waaye in aad leedahay xirfad iyo dhaqdhaqaaq, activity iyo skills. Labadaasna inay israacsan yihiin waay. So marka aniga 8 saac aan haysto, sideedeeda saac waxaa loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysto laba shay. Waa in aan xirfaddii aan ku shaqaysan lahaa sideeddaa saac iyo dhaqdhaqaaqii aan ku qaban lahaa inaan la imaado. For example, 8 saac buu qof haystaa, anigu 8 saac baan haystaa, laakiin 8 saac markay dhammaato waxaa arkaysaa qofkan wuxuu soo saarayay inuu iga badan yahay, anigiina isla meeshii aan joogo. Marka waxay kusoo biyo shubanaysaa inta xirfad uu qofkan uu leeyahay iyo inta dhaqdhaqaaq uu sameeyo iyo aniga labadaas haddii aan haysto iyo haddii aan haysan. So waa inaad labadaasna israacsan yihiin, waa inay israacsan yihiin xirfadaada iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqada aad ku sameynaysid xirfadaada. So 8 saac haddaa haysatid, xirfad fiicanna aada leedahay, shaqadaaduna ay badan tahay, waad ka wax soo saar badanaysaa qofka labadaas aan haysan. Labada markii hore waxaan sheegnay qodobkii hore, laba inay israacaan weeye.
Waa inaad aragtidaada iyo shaqada maalintii aad qabanaysid, missionka, israacaan. Tan labaad, qodobka labaad waxaa weeye waa in xirfad aad leedahay, xirfadaasna aad ku shaqaysid, activity aad la timaadid maalintii oo dhan. Marka waxaa soo baxaya yacni returnkaaga ama wixii ka soo baxo waqtigaaga wax badan ayuu noqonayaa. Marka labadaas qodob waa laba qodob oo xaqiiqiga muhiim ah oo aan arkay aniga wax badan inay iskaga kaa bedelayaan haddii aad xoogga saartid, insha Allahu tacaala. Sida waqtiga aan sheegay, waqtiga ma aha wax la maamuli karo, wax la taaban karo, wax la arki karo, wax la controli karo ma aha, laakiin ka faa'iideysi ayuu u baahan yahay. Ka faa'iideysigaasna waxay ku xiran tahay qodobada hadda aan soo sheegnay. Marka sirtaas yar baan maanta barnaamijkeena Aqoon Maal aragti ahaan in aan idinla wadaago. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Haddii barnaamij
Marka haddii uu barnaamijkan ku anfacay, waxaad la wadaagtaa dadka saaxiibada aad tihiin, dadka walaalaha aad tihiin, dadka is leedahay wax way ka faa'iidayaan. Intaan iskaga arki doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waxaan idinkaga tegaa sida salaan islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.